Xulka qaranka Mareykanka ayaa garaacay xulka Iran kulan ka tirsanaa Koobka Adduunka, iyaga oo iska xaadiriyay wareegga 16-ka ee Koobka Adduunka. Kulanka ayaa ahaa mid xiiso leh oo ay labada xul si dhab ah u doonayeen sidii ay u badin lahaayeen, isla markaas ugu gudbi lahaayeen wareegga xiga ee Koobka Adduunka. Xulka USA ayaa ahaa mid ka fiican, iyaga oo raadinayay sidii ay u dhalin lahaayeen goolal, xilli xulka Iran ku dhibaatooday in uu wax fursad ah sameeyo. Daqiiqadii 38aad ayuu xulka USA dhaliyay goolka koowaad ee ciyaarta, iyaga oo uu dhaliyay xidiga Christian Pulisic, kaas oo hogaanka u dhiibay xulkiisa. Xulka USA ayaa sii waday dadaalada ay wadaan, iyaga oo doonayay in ay dhaliyaan goolal ay ku dilaan ciyaarta, xilli uu xulka Iran raadinayay inuu ciyaarta kusoo laabto. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo xulka aaminayo natiijada ciyaarta, isla markaas ahaa xulka fiican qaybta hore. Xulka Iran ayaa qaybta dambe ahaa xul ka fiican, iyaga oo raadinayay sidii ay u dhalin lahaayeen goolka barbaraha, xilli uu xulka USA galay daafaca. Xulka USA ayaa ciyaarayay weeraro rogaal celis ah oo ay ku doonayeen in ay ciyaarta ku dilaan, isla markaas difaac adag ku jira. Xulka Iran ayaa wax walba u sameeyay sidii ay u dhalin lahaayeen gool, laakiin waxaa ka maqnayd dhamaystirka ciyaarta xilli uu xulka USA difaac galay. Waxaa sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo uu xulka USA iska xaadiriyay wareegga 16-ka Koobka Adduunka Qatar 2022. Dhan walba Ingiriiska ayaa ka wacnaa, inkastoo qaybtii hore lagu kala nastay bilaa goolal. Wales waa ay ku adkeyd in kubadda cagta lugtooda ay ku hayaan. Durba waa ay khasaarinayeen, waxaana lagu ciqaabay kubad haysasho. Goolasha Ingiriiska oo is xigxigay qaybta labaad ayay dhasheen Foden iyo Rashford laba ahaa ayaa looga mahadcelinayaa. Kubad haysashada Ingiriiska mararka qaar waxa ay gaaraysay 73%. Ingiriiska isfahan weyn ayaa ka dhexeeyay, bilaa cadaadis ayayna ciyaarayeen, halka Wales qaladaad daafac iyo mid baasas ah ay ka dhacayeen. Wales labadii gool ee degdeg ayay ka qaadeen niyad jab, waana dhiibeen ciyaarta xilli Ingiriiska iska maamusheen kubadda. Waxayna ciyaarta ku dhamaatay saddex gool oo nadiif ah oo Ingiriiska ku adkaaday. Kulamadii la ciyaaray ee wareegga guruubyada, Ecuador iyo Senegal ayaa wada ciyaaray. Ecuador ayaa 2-1 looga adkaaday, waxaana Senegal ay usoo baxday wareegga 16-ka Koobka Adduunka. Netherland iyo Qatar ayaa wada ciyaaray. Netherland ayaa 2-0 ku adkaatay. Netherland ayaana usoo baxday wareegga 16-ka Koobka Adduunka. Iran iyo USA ayaa wada ciyaaray. USA ayaa 1-0 ku adkaatay. Wales iyo England ayaa wada ciyaaray. England ayaa 3-0 ku adkaatay, islamarkaasna England iska soo xaadirisay wareegga 16-ka Koobka Adduunka. Kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doona haddii aan eegno, Australia iyo Denmark ayaa wada ciyaari doona saacadu markay tahay 6da fiidnimo, halka Tunisia iyo Faransa ay wada ciyaari doonaan 6da fiidnimo. Poland iyo Argentina ayaa wada ciyaari doona 10ka habeenimo. Sacuudi Carabiya iyo Mexico isla 10ka habeenimo ayay wada ciyaari doonaan. Aad baad ugu mahadsan tahay haddii halkan aad inala soo gaartay. Fadlan like-ta inoo saar, siina share garey. Mahadsanid.